Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka saakina kuwada ugu waaweyn waxaa qeybka ah shirkii u dhexeeyey ra-iisul wasaare Rooble iyo midooda musharaxiinta oo xalay fashil kusoo idlaaday, iyo midooda musharaxiinta oo dowladda ku eedeeyay sababta guuldarada shirka. Ra-iisul wasaare Rooble oo ka hadlay fashilka ku yimid shirka mucaaradka, si dadbanna u weeraray xubnaha midooda musharaxiinta. Weerar ku bilowday qaraxyo oo xalay lagu qaaday xabsiga magaalada Boosaaso iyo maxaabiistii ugu badneed oo ka baxsaday xabsigaasi. Taliska qeybta booliiska ee gobolkaasi Bari oo sheegay in lasoo gabagabay weerarka lagu soo qaaday xabsiga iyo taliyihii xabsiga oo dhaawacmay. Ciidamada Mareykanka ee jooga Soomaaliya oo lagu amray inaysan fulin karin howlgal cirka iyo mid kumaandooska uusan ka warhayn aqalka cad ee Mareykanka. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inuu sii kordhayo kiisaska COVID-19 iyo saameynta uu ka dhashay cudurkaas oo laga dareemayo caasimadda. Hay-adda labaad ee u dooda xuquuqda aadanaha oo ciidamada Eritrea ku eedeeya gumaad inay ka geysteen gobolka Tigreega. Iyo booliiska dalkaasi Mareykanka oo soo furtay 150 caruur ah oo la baadigoobayay. Mar kale subax wanaagsan, waa Jimco, waana 3da, waana 5ta Maarso sanadka 2021. Intaas waxay ayeen wararkeena subaxnimo kuwada ugu waaweyn. Shirkii u dhexeeyey ra-iisul wasaare Rooble iyo midooda musharaxiinta oo xalay saq dhexe isla gaaray ayaa goor dambe fashil kusoo idlaaday. Xubnaha midooda musharaxiinta ayaana dowladda ku eedeeyay sababta guuldarada fashilkaasi ku yimid. Wararkii ugu dambeeyay ee qodobada la isku qabtay ee keenay in shirkaas uu fashilmo, Rijaal Cabdi Maxamed ayaa inoo soo koobaya.
Kadib 10 saacadood oo shir uu kaga socday hotelka Dikaale ee magaalada Muqdisho, midooda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu dambeyntii shirkaas waxa uu kusoo dhammaaday fashil, kadib markii qaar ka mid ah qodobada miiska lasoo saaray lagu heshii waayey. Qodobada ugu adag ee keenay fashilka ayaa ah in midooda musharaxiintu ay kaalin ku yeeshaan hanaanka socodsiinta doorashooyinka, sidoo kalena ay qeyb ka noqdaan shirarka looga hadlayo doorashada. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya oo ka dab qaadanaysa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ay ku adkeysatay qodobada heshiiska in aysan midna ka fulin. Waxa uu ku eedeeyey ra-iisul wasaare Rooble mid aan lahayn go-aanka doorashada dalka, taa beddelkeeda awoodiisa uu adeegsanayo shaqsi kale oo uu sheegay intii shirka uu socday in fariimo uu si joogto ah ugu soo dirayay.
Midowga wuxuu soo jeediyey qodobo wax ku ool ah in wax laga xaliyo ay tahay, oo ay ka mid yihiin amniga doorashooyinka, sida in dhacdadii 19-kii Februaayo dhacday dadkii ku lug lahaa ee taliyaashii ciidanka arrintaas ka dambeeyey laga qaado tilaab, madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday oo wareejiyo mas-uuliyadda amniga oo ku wareejiyo xukuumadda. Sidoo kale saaxada siyaasadda in la furo oo dadku si xor ah ay siyaasadda ama activityda siyaasadeed ay u samaysan karaan xilli doorasho maadaama lagu jiro, inkastay masaaxada siyaasadda mar kasta ay furnaataba ay sax tahay, iyo mandateka madaxweynaha hore ee xilligiisa dhammaaday waxa laga yeelayo, iyo sidoo kale arrimaha la xiriira kaalinta midooda oo ku yeelanayo wadahadallada doorashooyinka la xiriira ee shirarka loo madlan yahay. Intaba waxaan isku daynay xal kasta oo suuragal ah inaan wada gaarno taas, laakiin laguma guulaysanin, nasiib darro. Xilligaana aragtaanoo 3dii subaxnimo lagu dhow yahay, waxaan u soo jeednay in arrimahaas xal laga gaaro si hore loogu socdo looguna ambanqaado in la fududeeyo wax kastoo suuragala ee dalkan doorasho uga dhici karto. Dadaal kasta oo midowga bixiyey iyo tanaasul kasta uu sameeyey, runtii taas beddelkeeda annaga maan arkin. Waxaan aad aad uga xunnahay in dad go'aanka ayaga iska leh oo dastuuriyan iyo siyaasiyanba u leh oo aan cawadoo dhan la fadhinay inay muuqatay go'aanka ayaga inaysan lahayn. Waa nasiib darro u soo hoyatay taariikhda siyaasadda Soomaaliya. Runtii waxaan jeclaa lahayn inay kalsooni isgeliyaan oo ay aaminaan inay talada iyo go'aanka dalka siyaasadeed ayaga leeyihiin, laakiin qoraal kasta ama is-afgarad kastoon gaarno waxay ahayd in laga soo ansixiyo meel kaloo shirka ka baxsan, taasaana keentay inuu saacado qaato shirka oo dib loogu celiyo weliba iyadoo fariin qoraal ah.
Taasaan u dul qaadanay, saacado u joognay, ciddii fariin qoraalka soo diraysana ay diiday in hore loo socdo. Ciddaasoo aad garanaysaan oo ah madaxweynaha xilkiisa dhammaaday oo gadaal uga dheggan dadka aan wadahadalka kula jirnay. Waa nasiib daro runtii aad iyo aad u xun, una soo hayay taariikhda siyaasadda Soomaaliya iyo dadkii aan wadahadalka kula jirnay oo ahayd inay si saxa siyaasadda u matalaan, si saxana arrimaha doorashooyinka iyo wadahadallada iyo dhacdadii 19-kii Febraayo ay wax uga qabtaan oo ay matalaadeeda iyo maqaamkeedii miisaankeedaba ay yeeshaan, laakiin taas ma dhicin. Sidaas daraaddeed wixii mas'uuliyadda ay dalkan ka xumaada ayagaa qaadaya mas'uuliyadda.
Shirka fashilka kusoo dhammaaday ayaa weli la ogeyn saameynta uu ku yeelan karo banaanbaxa lagu wado in magaalada Muqdisho ka dhaco maalinta berri ah, kaasoo ay abaabulayaan xubno ka mid ah midowda musharaxiinta oo horey u sheegay inay ka go'an tahay in tan iyo inta uu xafiiska kasoo baxayo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday inay banaanbaxyada si joogto ah u wadi doonaan.
Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Roble Qudhiis ayaa ka hadlay fashilka ku yimid shirka ay la lahayeen xubnaha midooda musharaxiinta, isagoo si dadbanna u weeraray xubnihii xalay uu la kulmay hotelka ku yaala eerboorka. Ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka hadlay fashilka ku yimid shirkii saddexaad ee xalay waqti dambe soo idlaaday bilaa natiijo la-aan soo gabagaboobay. Roble ayaa sheegay in isfahamka laga sameeyey qodobadii hore, laakiin kuwii dambe dalabka midooda musharaxiinta ay soo jeedeen, kaas uu sheegay inuu noqday mid aan lala jaan qaadi karin geedi socodka doorashooyinka. Roble ayaa xusay in musharaxiinta ay codsadeen inay qeyb ka noqdaan wadahadalada doorashooyinka dalka, taasina aan keli ah oo taasina go-aankaas uu yahay mid aysan xukuumadda keliya gaari karin, sida uu yiri, uuna yahay caqabad kaloo cusub oo keentana in shirka xalay uu guuldareysto. Ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ayaa caddeeyay in xukuumaddiisu ay dhiirigelinayso wadahadalada, albaabkuna ay furihiin, cid walbana ay la fadhiisan doonaan, laakiin ay u baahan yihiin in la muujiyo daacadnimo, tanaasul, islamarkaana aan la abuurin caqabado horleh iyo khilaaf keeni kara in xaaladdu ay intaa kasii adkaato. Wuxuu intaa uu ku daray in xukuumaddu ay ka go-anta sii wadida xiriirada arrimaha doorashooyinka iyo wadahadalada. Roble ayaa sheegay in loo baahan yahay in mudnaanta koowaad la siiyo danaha qaranka, islamarkaana dhinacyada siyaasadda la isku hayo laga yimaado iyadoo la eegayo daacadnimo, tanaasul iyo in la horumariyo danta qaranka. Qoraalkaas uu ku daabacay boggiisa Facebooka ka sokow, waxaa jiray wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Masar Xundubey oo isna la hadlay warbaahintu ayaa sharaxay waxaa keenay shirka inuu guuldareysto.
Codsi ay soo gudbiyeen murashaxiintu oo ku saabsan in lagu daro madasha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ka dhexaysa inay fadhigaas ka qayb galaan, oo waxyaabihii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar iyo 16-kii haddeer Baydhabo in ay rabaan fadhiyadaas inay ka qayb galaan oo madasha lagu biiriyo. Arrinkaasi sida aad ogtihiin saacado dheer ayuu qaatay. Arrin ay dowladdu ama xukuumaddu mas-uul ka tahana ma aha, waa arrin u yaala maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, oo haddii la furayo iyo haddii aan la furayn iyo haddii dad lagu biirinayo haddii kale go'aankeeda aysan dowladdu aysan xukuumaddu iska lahayn. Marka arrintaasi ayada ah ayaa waqti dheer runtii qaadatay, ayaguna ku adkaysteen ilaa wa ilaa in la furo. Xukuumaddana prime ministerku hogaaminayna ay sheegeen inaysan hawshaasi hawl u taalla xukuumadda aysan ahayn, taladeeduna aysan ka go'in, horena aysan u dhicin in la furo madalihii ka horreeyey, tanuna furitaankeedu aysan xukuumaddu shaqo ku lahayn. Arrinkaas ayaa runtii daaha faraha badan keenay. Si kasta waxaa la isugu dayey oo prime ministerku dulqaad uu muujiyey, waad dareemi kartaan caawa 8-dii baan halka fadhiisana ama 2 saac sidii loo yaqaan, haddana waxay maraysaa saacad adigu 3-dii habeennimo ama 9 saac habeennimo, waa saacado dheer oo ilaa 7 saacadood ah. Intaasina waxaa la isku dayayay in laga qanciyo in madashaas furitaankeedu uusan hawl xukuumaddu leedahay aysan ahayn, laakiin xukuumaddu ay diyaar u tahay wixii ku saabsan amniga doorashooyinka in la qabto, waxyaabaha uga aadan ee xukuumadda waajibaadkeeda ah inay diyaar u tahay. Sidaad ogtihiin doorashada qabashadeeda xukuumaddu waxa waaye waxyaabaha ay ka dhigayso hortibinta ay siinayso, Hadda kahor waa la socotaan prime ministerku inuu yidhi asagoo la taagan madaxweynayaasha dowlad goboleeda qaarkood inuu yidhi inay bilaabato, inuu jeclaa inuu safaro u galay. Ha yeeshee bilaabashada doorashada iyo wax ka qabadkeedu waa howl aan xukuumaddu runtii aysan carqalad ku ahayn oo meelo kale laga carqaladeynayo. Taasna waxaan filayaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan aad iyo aad ay ogyihiin.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si dadban u weeraray xubnaha midooda musharaxiinta, isagoo sheegay in wax walba ay ka soco waayeen xaggooda, laakiin waxa uu ku celceliyey in weli xukuumaddu albaabada wadahadalada ay u furayiin ay sii ambaqaadi doonaan wadahadalada, isagoo rajo aan badnayn ka muujiyay in mar kale laisugu yimaado.
Baaqii prime ministerku jeediyey ee wadahadalladan ku furmeen weli waa sidiisii, gogoshii waa fidsan tahay. Wadahadal siyaasadeedna sidiisa hal maalin laguma goyn karo, wareegyo badan uu leeyahay, dulqaad iyo sal adeeg fara badan buu u baahan yahay. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay in ay u dulqaadato, loo sal adeego, waqti la siiyo, wixii wareeg lagu xalli waayo wareegyo kale loo gudbo ayay diyaar u tahay. Ma aaminsanin annagu in wadahadalku sidaa ku xirmay. Waxaan aaminsannahay in fursada weli jiraan lana sii wadi karo, ayna tahay sideera siyaasaddu wax u baahan sabar iyo dulqaad iyo sal adeeg dheer, oo aysan ahayn wax hal habeen inta laysu yimaado isla habeenkaa la soo la go'aamin karo. Mar kale waxaan ku baaqaynaa murashaxiinta iyo inta kale oo siyaasadda danaynaysa in xukuumadda albaabadeedu furan yihiin, wadahadalkii halkiisa laga ambaqaadi karo, waxyaabihii leysku gefe la sii wadi karo, waxyaabihii bislayn u baahan ee oo weli aan la bislayn la bislayn karo. Ayaan ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed oo runtii ku diirsatay wadahadalka iyo baaqa bare ministerka.
Fashilka ku yimid wadahadalladan ayaa mar kale keeni kara in xiisada u dhexeysa xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale xukuumaddu waqtigu ka idlaaday ay soo laba kaclayso, iyadoo Sabtidana magaalada Muqdisho ay ka dhacayaan mudaaharaadyo lagu soo horjeedo madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee weli ku sugan madaxtooyada. Markan waxaan eegaynaa Boosaaso. Weerar ku bilowday qaraxyo ayaa xalay ka dhacay, maxaabiis badan ayaana la sheegay in xabsigu ay ka baxsadeen. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in saqdii dhexe xalay weerar weyn lagu qaaday xabsiga. Waa weerar ismidaamin iyo qaraxyo ku bilowdaba lagu qaaday xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, halkaasoo dagaal saacad qaati uu ka socday. Xoogag hubaysan oo watay hubka noocyadu kala duwan balse lala xiriirinaya kamid ahaanshaha Al-Shabaab iyo Daacish ayaa la sheegay in weerarka ay ku qaadeen xabsiga Boosaaso. Waxayna wararku ay sheegeen weerarka uu ku bilowday qaraxyo ay sababtay in dableedan hubaysan ay gudaha xabsigu ay galaan ayna sii daayeen maxaabiistii ugu badneed xabsiga ku xirnaa. Waxaana ogaanay in guud ahaanba badi maxaabiistu xabsigu ay ka baxsadeen. Wararka ayaa sheegaya in xoogaga weerarka soo qaaday ay iska caabin xoogan ay kala kulmeen ilaalada xabsiga, markii dambese ay xoog ku jiireen, taasoo suurto gashay in gudaha xabsigu ay galaan. Dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa soo sheegaya in magaaladu si weyn xali lagu maqlayay daryanka hubka culculus iyo kuwa fudfudud ee dableydu ay adeegsanayeen. Intaa kadib dhaqdhaqaaqa xaaladda goobtaas ayaa mar dambe waxaa la sheegay inay la wareegeen ciidamada ammaanka Puntland, kuwaasoo gurmad ahaan halkaasi usoo gaaray oo guud ahaanba markii dableydan xabsigu ay qabsadeen deetana ay sii dayeen maxaabiistu ay iskaga baxeen. Waxaana la sheegay in dableyda weerarka soo qaaday ay ahayn kuwa tiradooda lagu qiyaasay in ku dhow ilaa iyo 20 qof iyo ka badanba, sida ay ku waramayaan ila deegaanka ah. Waxaana sidoo kale la sheegay in maxaabiis badan oo halkaasi ku xirnaa xabsigu ay ka baxsadeen oo ay magaaladu ka baxeen, sida laga soo xigtay qaar ka mid ah xubnaha saraakiisha. Haddaba iyadoo saas ay tahay ayaa dhanka kale saraakiisha dhanka ammaanka ee Puntland way ka hadleen. Taliska qeybta gobolkaasi Bari, taliyaha qeybta booliiska gobolkaasi Bari Xuseen Cali Maxamed oo isla xalay goor dambe goobtaasi markii weerarka lasoo gabagabeeyey kadib warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in weerarka lasoo afjaray, isagoo qiray in maxaabiisu ay baxsadeen, taliyihii xabsigana dhaawacuu soo gaaray.
Waxaan hadda joognaa jeelkii weynaa ee magaalada Boosaaso, gobolka Bari. Waxaa sidaa la socotaanba ay dadku ay wararka isku dhaafsanayaan, waxaa soo weeraray jeelka sharwadayaashii iyagoo doonaya inay falal ka geystaan ama dhibaato kale ay ka abuuraan. Taasna waxaa Ilaahay mahadiisa inay ciidamadu ku guulaysteen oo tallaabooyin adag ciidankii jeelka joogana iska difaaceen. Waxa weeye jeelkiina aan dhex joogno, saraakiishiina ay hareeya taagan tahay, xilligaasna aysan cidina ka joogin, iyagana waxa weeye ay isku soo dayeen keliya.
Kabacdina cagta la mariyey ayna carareen. Waxa weeye xilliga oo habeenah oo waqtiga oo mugdi ahayd ayaa sababtay inay meelo kale u fikadaan. Waxaa laga yaabaa meel dee dagaal ka socday xoogaa, waad dareemi kartaan, waa laga yaabaa inay waxyaalaha qaybtood maxaabiista qayb ka mida iyo jugihii ka dhacayay ay fikadaan. Iyadana waa lagu daba jiraa, kuwa bannaanka laga soo qabtay waa jiraan. Waxa weeye intii kalena maxaabiista way ku jiraan. Waxaan idin sheegay jeelka dhammaantiisa inuu caadi yahay, wax kalena hadda aysan ka jirin. Bulshadana inaan wixii dhacay u sheegno ayaan xilligaa u qabanaynaa. Jawaabteedu weeye, xaaladduna saas weeye. Waa jiraan nin rag, laba nin oo dhaawac ah oo ciidanka ka mid ah iyo nin dhintay. Inta kalena dib baan ka soo sheegaynaa markaan dhammaystiro haddii Alla idmo. Intaas waxaa jira maxaabiis la qabtay inay ku dhex jiraan baa suuragalah, bannaankaa laga soo qabtay, waa la kala hubinaya inay maxaabiista meesha ku jira yihiin iyo inay iyaga yihiin. Baaritaankii baa socda, markaan baaritaanka dhammaystiro baanu inta kale u sheegaynaa bulshada. Hadda waxaan ugu baaqaynaa.
Ma jirto faahfaahin intaa ka badan oo ay booliisku ka bixiyeen weerarkii xalay lagu qaaday xabsiga magaalada Boosaaso oo maxaabiistu la sii daayay. Ciidanka Mareykanka ee jooga Soomaaliya ayaa lagu amray inaysan fulin karin howlgal dhanka cirka ama mid kumaandooska, howlgalkaas uusan ka warqabin Aqalka Cad ee Mareykanka. Joe Biden tanii markuu talada dalkaasi la wareegay waxaa la sheegay in dib u habeyn uu ku sameynayo howlgalka militariga Mareykanka ee Soomaaliya. Maxamed Bootan ayaa dhamaystiraya warbixintan.
Sida uu baahiyey wargeyska New York Times, militariga ee hay'adda sirdoonka ee dalka Mareykanka ayaa lagu wargeliyay inaysan Soomaaliya ka fulin karin howlgal dhanka cirka ah ama midka kumaandooska ah, ayagoo aan ogolaanshiyo ka haysan Aqalka Cad. Madaxweynaha cusub ee Mareykanka Joe Biden ayaa lagu sheegay warbixinta in amarkaas uu si hoose u bixiyay, islamarkaana ujeedka laga leeyahay uu yahay yareynta waxyeelada soo gaarta dadka rayidka ah ee ku nool goobaha lagu tuhmayo ama lagu beegsanayo kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. New York Times oo soo xiganaysa mas'uuliyiin magacyadooda saxaafadda ka gaabsaday ayaa warbixinta ku xustay in maamulka madaxweyne Joe Biden uu doonayo in si dhab ah loo hubiyo cidda lala beegsanayo howlgalka ay fulinayaan ciidamadiisu, waxaana waajib looga dhigay howlgalayaasha in Aqalka Cad ay la soo wadaagaan cadeymo muuqaal iyo faahfaahin qoraal ah inta aysan howlgalka fulin. Tallaabadan ayaa u muuqata mid bilow u ah dib u qaabeyn uu maamulka Joe Biden ku sameynayo shuruucdii uu ku shaqeynayay maamulkii ka horeeyay ee madaxweyne Donald Trump, kuwaasoo ciidamada Mareykanka u ogolaanaya inay u madax bannaan yihiin halka ay ku beegsanayaan howlgalka ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Nidaamkii madaxweyne Donald Trump ayaa duqeymaha dhanka cirka ah, gaar ahaan aagaga ka baxsan colaadaha, wuxuu ku dabaqay siyaasadda nuxurkeedu yahay dil ama qabasho, isagoo si gaar ah Soomaaliya ugu shabadeeyay inay tahay aag colaadeed. Afartii sano ee lasoo dhaafay oo ah intii uu xukunka joogay madaxweyne Donald Trump, 276 howlgal oo iskugu jira cirka iyo dhulka ayay ciidamadu Mareykanku ka fuliyeen Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixinta la baahiyey toddobaadkii hore.
Agaag saaxiibayaal, warbixintan ayaan ugu dambeysay warkeeni subaxna waanageta keni subaxna waanageta keni subaxna waanageta.